Waxaana laysku qabsaday waa kii doonayay Gaalkacyo inuu dagaal ka dhaco ee hubka iyo waxaan keenay nimanka Sacad la yidhahda degaana. Dee haaf qiyaame iyabaa iyaga iyo isla soo mareenoo nabad bay xidheen aan cidi gaadhayn. Waxay idhahdeen, waryaa, inankaaga yeera Xamar ka yimi, hooyadii cusbada ka ilowdayo, u malayn maayo inaad gurigayaga uura aad ka dhigaysid oo maaha dee nimankaa caqligu fooraro. Annagaa le degaankan, kana dagaalami maysid. Sidii kina wuxuu yihi 50 milyan baa iga maqane, halay celiyo. 50 milyan ayaa iga maqane, halay celiyo. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waa kii xaafadahana galay. Wuxuu ka sheekeeyey oo aan arkayay shalay, aaladda ku arkayay, isagoo meel ka sheekaynayo leh, aabbahay gurguurta ma maqasheen? Macallin Qur'aan buu ahaa, wuu gurguuran jiray, shanaan ahayn, laba sac lahayn, beer yar lahayn, hooyaday waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin, sidaa ahayn, caynkan beer yar iyo yaanyada iyo ka soo baxno, labada sac marba mid maallo masagana lagu koriyey, hooyaday cusbayga ilowday oo kii waxaa shubayey. Maantana isagii ba iscadeeyey. Maantana xaguu ka keenay? Miyaanu tuugahayn daalina? Miyaanu Ilaahay baan ku dhaariya daalin ahayn? Noloshiisii buu ka sheekeeyey inay silic iyo saxariir lahayn, xitaa aanay dameer lahayn, dameer ay rartaan may lahayn. Maantana muxuu ka sheekaynaya? Inantayda mashruucana loo xidho, mashruuca keliyaha, mashruuca caynkan, caynkan iyo caynkan, waa sidan iyo sidan. Ya waa cajaayib wey, waa cajaayib. Waa yahay, waxaa la ciidan laga horeeyaa Sanaag, oo ciidankaasi waa Warsangeli, ninka Warsangeli Maakhiriland, Maakhiriland oo la doonayo in maxay ahayd dekadii Laasqoray, dekadii Laasqoray la odhan jiray, yaa ciidamo lagu ilaaliyo, waayo degaankii baa la qoraya oo Turkiga ayaa qoraya. Waayahay, taasina Soomaaliyay waa taa oo waxa weeyaan halkaasaa laga wadaa, halkaana waa la jafaya. Waxaan arkayey niman baryahaaba qurba joog iyo wax Burco wareegaalaysanayay oo le horumarkeed iyo dowladdaa soo dirtay iyo oo la doonaya in dadka lagu seexiyo, dadka canshuurtii labalaabka lagu dhigay, GST da iyo balaayada lagu soo rogay. Burco dadkeedaa baabiiyey, Habar Jeclaa baabiisay. Horena waan idinku sheegay, saakana waan ku soo celinayaa. Burco Habar Jeclo weydiiye ahay, cid kale oo la weydiiya wallaahi ma jirto. Walaa Garxajis baa waxyeelay, walaa Awal baa waxyeelay, walaa Ayuub baa waxyeelay, walaa Abarab baa waxyeelay, walaa Gabooyaa waxyeelay. Waxyeelay ee baabi'iyey ee degaankaa baabi'iyey ee bari baabi'iyey waa Habar Jeclo wey. Yaan cid kale la weydiin, cid kale yaan la weydiin. Aad baan idin salaamaya. Waa yahay, Habar Jeclo airportkeedii waa tii xidhay, xolaheedii noolaa Berbere ku wareejisay, iskuulkeedii Germany waa tarartay. Burco uma baahnee, Burco idiinma baahnee, inta ganacsatada Dahabshiil waa ka baabi'iyey, idiinma baahee, dhammaystira. Dhammaystirkiinni bay u baahan tahay inaad baabi'isaan si wanaagsan. Run baan anigu idiin sheegaya saaka, waxba yaan been lagu wareegin. Baabi'eedaa wadaane Habar Jecloy, si wanaagsan uga shaqee gurigaaga inaad baabi'iso, dumiso, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh uga shaqee. Gurigaaga adaa dumiyey. Wax degmaa Caynabaad leedahay, xanaano ma leh. Intaasoo xildhibaanaan leeyahay, saddex xusbi baan leeyahay. Ya waxaan kaloo la yaaba nimankan masaariifta ka dhiganaya siyaasadeed. Maya, ugaaska Ciise waa lagu gafay. Hadday ka neefsu isleeyihi, ka neefso, waa lagu gafay in la yidhaahdo ma ahayn. Haddana halkana waxay leeyihin Sandheere wuu iscasilay.
Masandheera arrinkan watay mise Mudux baa watay? Shaqaalu ahaa. Waxaan Mudux baa wada iyo nuu sheekaynayna markaa. Hadduu iscasilo Mudux miyaanu fadhiin? Waxay naga soconaya makuleegiin caqliga Isaaq waa caqliga taagan. Ciisihii Jabuuti iyo Ciisihii Etoobiya ayaa Somaliland balka ka yimi Caynaba maxaa wada? Malahay waadan waalane, waad soo wada wada taabuus diriya habaar. Madax qaad uma ogola dadkan. Wax la yidhaahdo madax qaad uma ogola, ya uma ogola. Iskuulkeedii Germany waa oodan yahay. Samaale oo aad garanaysaan, ina Gaafaadhi oo aad garanaysaan oo Habar Jeclaa oo wasiir ahaa, wasiirka qorshaynta, tuurta intuu ku qaaday ayuu Jigjiga ka dhisay. Waryaara, maxaynu Ilaahay beenta Habar Jeclay ugu sheegaynaa? Goormaad bili aadmi noqonaysa? Ila waxaa tahay dariskaagii gubtay, gurigaagii gubtay, Saylac baad sii maraysaa iyo dhul aan la garanayn oo abeesooyin baad socotaa iyo gol xunfay. Bal midhix midhix ninkan la yidhaahdo, bal midhix siduu idiin galo un baan anigu sugaya. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yahow, laba bal eeg, shalay ma idin yidhi Shiicada iyo dhaqankan Ciise wuu is shabahaa? Siduu isu shabahaan idiin sheegaya. 12 oday yaa la wareega xilkoo wadartay Iiraan. 12 guri buu leeyahay Ciisena. Waxani waa qarni gurigaasaa laysla tegaya, waa garta. 12 geedi bay rabaan. Bal adigu may dhaqankaaga dhuux baraar buu noqda oo tuugahaayo milaha. Bal ina hebel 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 dhuux baraar cid layaa soo sheega, suwaalaha lasoo xidha. Aabihiina aw buu ahaa, aw xitaa macallin Qur'aan muu gaadhin. Aw Cismaan aw Maxamuud aw awgeed ma daarine. Ka warrama, meel cajaayib ahayn yaa waa yahay. Taasina Soomaaliya waa taa. Bal markaa waa yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeero, waan habsaamee, ha igu raagin, wax ogaa wado.
Waayahay.
Wado.
Iyaroo galbeedkumaan sul taagaynaa kow dheer.
Waaye.
Galbeedka maxaa ka socda? Hore waxaan kugu sheegay anigu dee reference iyo kivian iska haystaa. Waxaan reference ahayna meesha 3 isbuuc, 4 isbuuc baan kugu idhi dagaalada had iyo jeer dhaca from Jasiilaayo laga bilaabo ilaa Cabdiraxmaan Ciro waa jadwal noo dejisan, ama qeliya ama haqelina, ama cirka taga ama dhulka taga. Ka soo socda ee dambe ama Yaman ha galo ama Etoobiya ha isku qaado, laakiin Rashaada waynu dhamaynay, Sool waynu dhamaynay iyo Sanaag, haddana waa galbeed. Ciddiiska kaa ridana walaalayaal iyo abtiyaal iyo waxbaynu isku nahay iyo kaala iyo idinkama maalana iyo waynu jecelnahay. Markaanu aragnay raggaas inaanan la gudinayn luuqadda aan kula hadalno, dee waa nin kursigiis wixiisii kaa dhacsaday. Sidaas reer Soolo inta kale aanu naga dhacsan ama waynu cadaadin oo ishi oo rabaayad buu noqon ya. Taas waa taa. Ismaaciil Cumar Geele ayaan kaa maqlayay, muxuu qaban waayey? Uu ka dhashay waxa weeyaan way dhaleen ilaadeerow Maxamed Siyaad Baraalaha u naxariistee. Dictator bay ku sheegaan, waxay ku sheegaan waxaan caynkana ku sheegaan, nin daariyadiisana ku sheegaan. Gobolkuu ka yimid ee Gedo iyo xabadiisa iyo degaanka iyo Garbahaar, haddii uu qabiil wax u tara, hadduu qabiilista yahay ama duwaaradiisam yahay ama uu yahay nin Mareexaanka aada reerkiisa ugu xiran, Horta gobolka Gedo uma ekaadeen, umana ekaadeen Garbahaarey sida Makale ee nimankii Tigreyga ay 20kii sannadood ay haysteen wax walba ay Tigreyga u dhigeen ayuu everything Gedo u dhigi lahaa. Taa waxaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Gelle walaa Ciise walaa maxaa la Samaroon dantiisa kuma jirto. Armaagu dagaal galaayo, dabadeedna loo soo dhuuraa tuubaraacayo 40 sannadood dadka halkan jooga, Jabuuti jooga ee uu dhiiga ka jaqay, armaaba laf lagu soo geliyaa lagu kacaa. Armay saldhigyada halkaa joogaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay isku leebarogaano sidii Venezuela ay hoosta kala baxaan. Aduu Ciise, Samaroon, abtiyadii, abnaadeeradii, no armaa lagugu soo durbaraacaa mijaastan. Saasaa lagu sheegaya dagaaladan qurunka. Marka maxaynu samaynaa? Ka aamus, isku dil, si kale xilfaha ugu qaad siyaasad ahaan meelaha kale, laakiin hasku bilaabin adigu. Waa duubaraac bay noqonaysaa, dabka qaar baa la taaban. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka fekerayaa at this moment in ay isla rogto, ama qaata ama ha qaadanina, laakiin Ciisaha awood hadduu awoodda isticmaalayo, raggii awoodda iskaga dhiciyeyba reer bay ahaayeen, reer bay ahaayeen oo lamid bay ahaayeen. Haddii aanay awood isticmaalina, wariyo anigu nin walba halkiisa taariikhda qoraysa, nin walba waxa weeyaan Ilaahay kuma badane, xoogga iyo awoodda iyo caqligaabaa ku baday. Haddaan ku qabsado caqli adiga igu suurtageliyey, haddaad iga tagtid, haddaan kaa tagana adaa suurtageliyey. Laysma dul saarnaanayo, laysma warwareejinayo. Maxay waxaan u yidhaahdeen? War waa nin weeyaan, waan isxoogaya. Xaawiyaadana waa la isxoogi jiray, iminkana waa la isxoogaa, qarriyada dambena waan isxoogaynaa, ummadoo dhan baana. Maxaa adduunkan dagaalku uga dhacaya? Waa nin rageed, waa lasmuquuniya. Ninkii ku muquuniya waxa ku muquuni karo, kaad muquuninaysa waad muquuninaysaa. Marka wararkaba intaasaan ku soo xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leerageedii waayahay, waa hagaag, waa kaa karkariyana intaa inoo karkariyey. Waxaynu markaa isweydiinaynaa meesha lagu yidhaahdo Hargeysa, ceelka Hargeysa la yidhaahdo, jaamacadii bay Yuhuuddi ku wareejinayeen. Qodobkaasaan idinka ilaw. 25kii ay soo biyogeliyeen, ay yidhahdaan waxaanu soo barray beeraha caynkan, wax laale wax lasoo baray ma jiro, waa la biyogeliyey. Manaahijta ayaa lagu soo darayaa Yuhuudda waxbarashadooda, halkaasaa la maraya. Waxaan arkaya Sac Muraad oo iminka Yuhuud iyo Qudus iyo ka hadlaya. Maalintii calamada lala yaacayay ee la niikinayay, talo muxuu hadli waayey? Halkaasuu isleeyahay ka neefso. Markuu ninku mucaaradayo, wax ku mucaaradayo, waa in uu yidhaahdaa creditkaana waan leeyahay, maalintaana waan lahaa, halkaana waan joogay. Waa ninka Burco isagiyo reerkoodu, reerka uu ka soo jeeda layaa Booran, ay baabi'iyeen magaalada Burco ee cariga Togdheer, dadka baabi'iyey wey Sac Muraadi weli iyo Cali Hambay ka yaree bidhidayo, waa Booran wey nimanka la dhaadhaca. Cid u timi iyo cid bariya galbeed kale sheeganaysa iyo cid laba maayar sheegaysa aan Habar Jeclayn hayn lama hayo. Balse waxa uu maanta uu la soo fadhiistay ee aayadaha u akhriyayey, maalintaa muxuu akhriyi waayey ee Sheekh Mustafa daliilinayay? Miyaan cajaayib ahayn? Miyaana isku mid ahayn kuwa ka neefsanayo le waaska waa lagu talax tegayo in la yidhaahdo sitoobiyu ka yimi? Aragka arkaas khalad wey, aragkaas khalad wey. Ya adigiyo ka yidhiba isugu mid baa tiin, adigiyo ka yidhi isugu mid baa tiin, oo been shaadha baa sidataan. Wuxuu ku leeyahay meesha waa loo soo dhinta. Balda si wanaagsan ii dhegeysta, meeshan waa loo soo dhintay oo dadnimadeennii Ayaa dad Hargeysa noqonaysa. Waan idiin sheegay sidee loogu soo dhintay markaa. Waa SNM, waa Isaaq. Bal cid kale oo laan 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 la ordaysa eega, waa Isaaq wey. Waa laynagu soo duulay, waa layna galaafan doonaa. Si wanaagsan baa laynoo galaaftay. Yaa muxuu yidhi ninkanina? Bal ninkanina wuxuu leeyahay aan eegno, eeg dhaqankooda aan idin baraya. Iyaguna waa isku nirig qura nirig, ummaddii kalena waxay doon inay kala socsocaan. Bal cidda kaa yeelaysa shuwaallow, cidda kaa yeelaysa shuwaallona waxaa loogu yeedha. Waxaan idin tusayaa, ilmaadeerayaalow, waan halkan idinku hayaa.